Degmada Jariiban ayaa qaaday koobkii degmooyinka gobolka Mudug kadib markii ay u awood sheegteen kooxdii ku ciyaareysay magaca degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaa degmada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey ciyaartii kama dambaysta koobkii degmooyinka gobolka Mudug oo ay soo abaabushay hay-adda Horn of Africa Center for Peace. Waxaa looga gol lahaa isdhexgalka bulshada, waxaana maalgelisay hay-adda FCA Finland. Ciyaartii ugu dambeysay ayaa waxa ay dhex martay naadiyo kala matalaya degmooyinka Gaalkacyo iyo Jariiban, waxayna ahayd ciyaar aada u xamaasad badan. Degmada Gaalkacyo waxaa loogu awood sheegtay 2-1 oo halkaasi ay guusha ku raacday degmada Jariiban, waxaana halkaasi koobka iyo bilado kaleba lagu guddoonsiiyey degmada Jariiban.
Wallahi dareenkayga saaxiib lama soo koobi karo. Nasiibna waxaan yeeshay inaan koobka qaadno, haddana nasiib kale waxaan yeeshay inaan goolasha qaado. Dareenkii lama soo koobi karo, macnaha farxad waxay way dhaaftay. Dee isku xilkeenna iyo dadaalkeenna ba halkaana gaarsiiyey iyo kalsoonida aan isku qabno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa u mahadceliyey naadiga degmada Jariiban oo koobka qaaday.
Ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen naadiga Jariiban iyo guusha ay gaareenna waxaan jeclahay hambaliyo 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 idhaahdo. Waxaan jeclahay naadiga Gaalkacyo inay idhaahdo tani cashar ha u noqoto degmada Gaalkacyo. Xaqiiqatan haddaanu reer Gaalkacyo aanu ku faraxsannahay inaanu martigelin aanu samaynay, deetana koobkiina ka qaaday. Waxaan ka codsanayaa hay-adda Horn Africa inay ay samayso joogtaynta mashruucan oo kale ama koobkan oo kale, waayo runtii awood uma hayno ka degmo ahaan iyo gobol ahaanba inaanu ciyaarahan joogtayno.
Gudoomiyaha degmada Jariiban ayaa ka mahadceliyey koobkan iyo agaasinkeedii oo ay lahayd hay-adda Horn of Africa Center for Peace.
Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo kabtanka ciyaartooyda degmada Jariiban, Yaxya Cismaan Geesa Cadde, oo runtii waqti tiro badan ku bixiyey in maaragtay ciyaartan ay heerkan soo gaarto oo dhallinyaradaasna soo saaray. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan sugnaa waxa weeyaan waa abaalmarintii iyo maaragtay sii dhexgelidii xafladda.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa soo xiray koobkan lixda degmo ee gobolka Mudug uu ka kooban yahay.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa haddaan nahay hay-adda Horn Africa Center for Peace dhammaan degmooyinkii ka soo qayb galay. Runtii waxaa arrin qiimaa lahayd degmooyinka cusub ee Saaxa iyo Tawfiiq say u ciyaareen laftooda wax la iloobi kara ma ahayn. Tajribadoodii ugu horreysay beed waxaan filayaa sanadka dambe inay meelahan iyagu ku soo rafan doonaan baan u malaynayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa arrin stageka labaad guddigii soo qabanqaabiyey ee wasaaradda ka tirsanaa iyo xiriirka kubadda cagtaba ka tirsanaa, garsoorayaashii, ciyaartooydii, dhammaan lixdii degmo meesha ku ciyaartay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaashii degmooyinka ee kala duwanaa, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Yacquub oo ila jooga iyo Cabdallo maanta koobka isagu la tegey.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.